Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo sare kale oo xiise leh. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa ka socda diyaargarowga kulanka ay yeelan doonaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo looga hadli doono khilaafka inta badan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, nooca doorasho iyo sidoo kale sidii arrimaha doorashada loo wajihi lahaa iyo wadahadallo sidaas kale sidii loola yeelan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa baaqday oo kulankan uu ka dhashay 5-tii bishan kulan magaalada Muqdisho ku dhex mari lahaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada oo uu soo agaasimay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaas markii uu baaqday wixii ka dambeeyay qabsoomidda kulankan iyo qabanqaabadiisaba waxaa ka ahaa ololeynta ugu weyn oo qeyb lixaad la qaatay sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhammaan dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Dhowaan waxa uu sheegay maruu la hadlay idaacadda BBC da in uu diyaar u yahay in uu isu keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo weliba uu dhexdhexaadintooda ka dhex shaqeynayo. Inkastoo Qoorqoor doorashadiisi ay saluugsanaayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, haddana waxay hadda marti u noqonayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahayd fikradiisa iyo doorashadiisuba ay ka timid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana waxa ay ugu yaraan Villa Soomaaliya oo aysan xiriir wanaagsan lahayn halkii sane ee u dambeysay. Waxyaabaha kale ee kulanka diiradda lagu saari doono waxaa ka mid noqon doona arrinta doorashada, waana midda ugu xasaassan ee dhinacyadu xilligan ay wajahayaan. Madaxweynayaashu waxa ay ka wada hadli doonaan oo keliya doorashada iyo sida wada ogol iyadoo ah loo wada aadi lahaa. Nooc doorasho ma jirto cid soo jeedin karta ama keeni karta, maadaama dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah cidda iska leh go'aaminta ugu dambeysa ay tahay cidda iyadu soo bandhigtay laba nooc doorasho oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran ay soo bandhigeen, dowlad goboleedyada dhammaanna ay xubno siman si wada jira ugu leeyihiin. Madaxweynaha Galmudug waxa uu dhowaan sheegay inay doonayaan in doorashadu ay si ku jirto nabadgelya ku dhacdo, islamarkaana ay soo dhaweynayaan wax kasta oo danta Soomaaliyeed ay ku jirto. Puntland iyo Jubbaland waxay kasoo horjeesteen dhammaan sharciyadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyeen oo ay ku jireen matalaada gobolka Banaadir 13-ka senatar ee ay meel mariyeen golaha shacabka, oo ay sheegeen inay tahay midaan wax kama jiraan. Waxaa kasii horreeyey xeerarka la xiriira nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoo bishii Juun sanadkii 2018 ay isku raaceen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dhexaba magaalada Baydhaba ee kulan ka dhacay in wadajir dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal coda sanadka 2021. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ibraahim iyo Xaliime Yarey waxa ay dhowaan shaaca ka qaaday in qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod ay u baahan tahay ugu dambeyn bisha Agoosto ee sanadka 2021 iyo bisha Maaraj ee sanadka 2021. Mudaxileedka hay-adaha dowladda ayay ka dhigan tahay haddii la qaato nooc ka mida labada nooc in ay ku jiri karto muddo kororsi, gaar ahaanna waxa ay dalbatay 9 bilood oo dheeraad ah oo bisha Maaraj ku eg, taas oo ka dhigan inay tahay muddaxileedka madaxweynaha oo hal bil la dhaafay. Sidaasoo kalena marka Agosta la gaarana waxay ka dhigan tahay muddaxileedka madaxweynaha oo iyana 7 bilood la dhaafay. Marka la qiimeeyo waxyaabaha kala duwan ee dowlad goboleedyadu ay ka cabanayaan waqtigan, shirkooda magaalada Baydhaba iyo weliba sidoo kale dadaalka xoogga leh ee beesha caalamka ay doonayso in meelmar laga dhigo in lasoo afjaro khilaafka taaganba, waxaan shaki lahayn in dhammaan dhinacyadu ay go'aan rasmiya gaari karayaan, ugu yaraan mid ay kula kulmaan dowladda federaalka ee Soomaaliya goob ay isku wada raacsan yihiin. Puntland iyo Jubbaland oo ah laba dowlad goboleed oo aragtidooda siyaasadeed xilligan ay aada isugu dhowday, haddana dhinaca kale waxay wajahayaan dowlad goboleedyo ka tira badan oo laga yaabi karo in aragtidoodu isku dhinac ay noqoto marka laga hadlayo arrimihii ugu dambeeyay ee taagnaa. Qoorqoor iyo Waare waxay ka midaysan yihiin matalaada gobolka Banaadir 13-ka inaysan ka hadli karin marka la fiiriyo hanaanka beelaysiga ee ay ku dhisan tahay siyaasadda Soomaalida. Sidaasoo kale dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna laga yaabaa inuu taageero oo uu raaco warka ku saabsan arrinta Qoorqoor iyo Waare ee matalaada gobolka Banaadir. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay saddex dhinac inay isku dhinac noqdeen, labana isku dhinac noqotay, taas oo markaa ka dhigan in weli ay tahay arrimaha doodaha adag ee kulanka aan sida fudud looga gudbi doonin. Sidaasoo kale warar ayaa sheegaya inaysan suuragal ahayn kulanka in arrinta looga hadlo. Dhinaca kalena isla maalinta 21-ka bishan ay tahay waxaa la filayaa in la iclaamiyo kulan kale oo ay yeelan doonaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kulankaas Oo goobta uu ka dhici doono aan weli si rasmiya loo ogeyn, haddana warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb noqdaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee xilligaas magaalada ku sugan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis xoog leh oo ku wajahan in ka hor 2da bilood ee nagu soo wajahan ay keento isku raacsanaan xagga doorashada ah iyo weliba sidoo kale qorshaha ama damaceedu waxa uu yahay oo dowlad goboleedyada ay ka dhaadhiciso. Ma sahlana in si fudud loo gaaro isfaham xagga doorashooyinka ku salaysan. Hase yeeshee, marka la qiimeeyo xaaladihii ugu dambeeyay siyaasaddu, waxay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay suuragal tahay inay guulo siyaasadeed gaarto marka ay tagto in la codeeyo, dhammaan dhinacyada oo dhanna miiska wadaxaajooda ay isugu tagaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa la ogyahay ilaa iyo hadda cidda sida cad u diidan xeerarka ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Marka ay timaado in cod la qaado oo ay isku dhinac maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhigan tahay afar dhinac inay isku raaceen arrinta, inkastoo ay dhici karaan dhinacyada laftigoodu aragtiyaha inay kala duwanaadaan oo aysan intaas isku aragti noqon. Haddii ay timaado in sidaa loo kala safto, Puntland iyo Jubbaland ay garab noqdo, waxay ka dhigan tahay in la raaci doono sawdka ama codka badan, inkastoo ay dhici karto in xagga siyaasadda marar badan ayana isbedelo ay ka yimaadaan. Wakiilada caalamiga ah ayaa iyana wada dadaal xoog leh oo ku wajahan xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waxay doonayaan in ugu dambeyn xal rasmiya oo siyaasiya la gaaro inta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisu uusan xirmin, si loo meelmariyo oo baarlamaanku ay ugu bedelaan sharciyad waxyaabaha kala duwan ee laga hadlay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa oo ay doonaysaa in baarlamaanku ay sameeyaan tallaabooyinka hortabinta leh oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaana meel mariyeen afartii xeer ee ugu dambeeyey oo ahaa kuwii hortaagnaa arrimaha ku saabsan in la meel mariyo sharciga doorashooyinka qaran. Sharciga oo la saxiixay ayaa ogolaanaya doorasho hal qof iyo hal cod inay ka dhacdo Soomaaliya. Sidaasoo kale, soo jeedinta guddiga doorashooyinka oo beesha caalamku ay taageertay ayaa ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda 50-kii sano, 50 sano kadib Soomaaliya. Arrintaasi dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, laakiin wakiilada caalamigihii wararka laga helaya waxay caddaynayaan inay suuragal tahay inay raalli ka noqdaan in waqti dheeraada la siiyo hay-adaha dowladda si ay meelmar uga dhigaan in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya. Dhaqaale ahaan, doorashadu waxay u baahan tahay lacag gaaraysa 70 malyuun oo dollar isku celceliska marka la qiimeeyo. Sidaas kale waxay u baahan tahay in la sugo baa laleeyahay dhammaan deegaanada doorashadu ay ka dhacayso, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuna ay isla raacaan goobta iyo meelaha ay tahay in wadajir looga coday. Laakiin iyadoo aysan weli jirin isku raacshanaansho ku saabsan hanaanka doorashada, goobta ay ka qabsoomayso, sida ay u qabsoomayso iyo weliba sidoo kale cidda awoodaha leba, waxay ka mid noqon doontaa arrimaha khilaafaadyada ee markasta taagnaanaya ee u dhexeeya dhinacyada ku hardamaya xagga siyaasadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii kulanka ay kaga soo biirto 11-ka bisha magaalada Dhuusamareeb, waxay ka dhigan tahay qorshe ajendo siyaasadeed oo aysan wacaal badan horey uga hayn dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo u arkayay in ay keligood isugu tegayaan madasha oo kadib la go'aamin doono halka ay isugu tegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay iyana dadaal badan gelinayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo kororsi aan loo ogolaan. Laakiin sidaasoo kale dhinaca kale mucaaradka laftigiisu qayb ka mid ah ayaa qirsan in loo baahan yahay doorasho qof iyo cod in la qabto, taana ay ku timaado waqtigii loogu talagalay oo ay tahay in muddada hay-adaha dowladdu ay sheegeen ay ku dhammayn karaan la heshiis siyaasadeed la gaaro, sidaana lagu meel mariyo. Dhinaca kale, haddaynu ku laabanay magaalada Dhuusamareeb, maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaaf waxaa soo baxayay wararka ku saabsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ka jooga magaalada, gaar ahaana kuwa Haramcad, ay tahay in laga saaro magaalada Dhuusamareeb oo ay taa dalbadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug iyo xubno kale oo ka tirsan Galmudug waan la xiriiray, waxay sheegeen in arrintaas ay ahayd mid baraha bulshada aada ugu soo shacbaxday, dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax kabedel ay ku samaysay ciidamadeeda saacadihii lasoo dhaafay, laakiin aysan jirin wararka sheegaya inay ka baxayaan magaalada Dhuusamareeb. Magaalada waxaa ku sugan oo aeroboorka gacanta ku haya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka socda dalka Ethiopia. Waxaa kale oo ku sugan ciidanka NISA iyo ciidanka Haramcad iyo weliba sidoo kale ciidanka Danab iyo qeybta 21aad oo dhammaantood ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xasuus mudan ciidanka Puntland, gaar ahaana ciidamada dowladda Maraykanku taageerto ee PSF ta loo yaqaano, iyo kuwa Danab ay wadajir magaalada Gaalkacyo uga ambabaxeen oo ay sugayaan Qaybaha muhiimka ee shirka, gaar ahaan halka madaxda sare ay madaxda la dejinayo. Sidaasoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Puntland xubno ka mid a wafdigiisu ay maantaba ka ambabaxeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo safar dhulka ah ku tegaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgudahana caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxay ciyaaraysaa rool siyaasadeed oo aada iyo aad ah mid naadira, markii ugu horreysayna ay martigelinayso kulanka madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqataa in ay tani ka dhigan tahay guur siyaasadeed oo Galmudug ay gaartay, islamarkaana muddadii yarayd ee Axmed Cabdi Kaariye hogaanka u hayay uu Galmudug u jihayn karo inay noqoto qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii wadajir heshiis loogu gaaro magaalada Dhuusamareeb oo dhinacyada Soomaalida oo dhan ay isku raacaan, waxay ka dhignaan doontaa inay guul siyaasadeed la hoyatay oo ay ka badbaaday fashil la mida kii Garowe ka dhacay bishii May sanadkii 2019, xilligaas oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gogol uu dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin ugu dambeyn waxba ay kasoo bixi waayeen oo shirkaasi lagu kala kacay. Waxaad la socon doontaan wararkeennii ugu dambeeyey ee xaaladda shirkaas oo aanu markasta falanqayn iyo warbixino kala duwan idinkaga samayn doono.